Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dowladda Ruushku waxay sheegtay dhowaantan inay bilaabayso uu isticmaalka gantaaladeeda hypersonic-ga gudaha dalka Ukraine. Isticmaalka gantaalada hypersonic-ga haddiiba ay bilowdo dowladda Ruushka, ayay khubarada militariga adduunka oo dhammi isku raacsan yihiin inaanay difaaci karin qaababka difaaca cirka dowladaha reer galbeedka siiyaan dalka Ukraine. Tan ayaa noqonaysa mid beddeshay gebi ahaanba wejiga dagaalka dalka Ukraine. Dhowaantan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu amray in haatan lasoo gaaro xilligii gantaalada loo isticmaali lahaa gudaha dalka Ukraine. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu amray laba ka mid a maraakiibta dagaalka in loo gacangeliyo gantaalada hypersonic-ga ah. Haatanna waxa uu amray ciidamada ka dagaalamaya Ukraine gebi ahaantooduba inay isticmaali karaan gantaalada hypersonic-ga ah. Indhawaalaba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku howlanaa sidii uu usoo gabagabayn lahaa dagaalka ka socda dalka Ukraine. Maalinimadii shalay u dambeysay ayay ahayd markii uu magacaabay Jenaraal Vladimir Gerasimov, oo isagoo ah taliyaha ugu sarreeya Ruushka, inuu haatan wixii ka dambeeyey hogaamiye dagaalka. Saraakiisha howlgabka iyo kuwa shaqeeya haatan ee NATO ayaa isku raacay inaanay Yukraaniyiintu iska difaaci karin gantaalada hypersonic-ga ah. Gantaalada hypersonic-ga ayaynu ognahay inay yihiin kuwo 5 jeer ka dheereeya maqalka dhagaha, mana aha gantaallo ay difaaci karaan hub fara ku tirisoo dowlado shisheeye laga soo bariyey. Dowladaha adduunka intooda badan ayaan bahayn awood ay iskaga difaacaan gantaalladan. Waa gantaallo ay ku qalabaysan yihiin dowladaha awoodda leh, militariyadoodana dhaqaalaha u hura. Shanta dowladood oo golaha ammaanka veto-ga ku leh iyo dhowr dowladood soo raaca ay ka mid tahay Iiraan iyo Hindiya ayaa iyagu awooda gantaalladan inay ka hortagaan. Waxaanu indhaha ku haynaynaa, daawadayaal, xaaladda dalka Ukraine oo iyadoo haatan u muuqata mid si rasmiya isu beddelaysa. Wax walboo ka soo cusboonaadana waxaanu idinla soo socodsiinaynaa marka ugu horreysaanu ka helno xog rasmiya lagu kalsoonaan karo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.